Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya gaadhay Etoobiya, jabka ku dhacay, qalbi jabka ku yimid maamulka Somaliland. Dowladda Etoobiya, maamulka Somaliland oo si weyn uga tashanaya tallaabada xooggan ay dowladda Soomaaliya qaaday ee gebi ahaanbaa lagu kansalay rabitaankii maamulka Somaliland. Ethiopian Airline oo dowladda Soomaaliya si weyn uga guulaysatay, dowladda Soomaaliya si weyn ugu hogaansatay, ayuu caalamku si weyn u qaada dhigayaa tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday. Sidoo kale Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ay ku yeelanayaan ugana tashanayaan dhanka iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Etoobiya ay wajahaysa caqabada aad u adag. Gobolka Tigray dagaal xoogan ayaa laga baqayaa inuu caasimadaasi ka qarxo, iyadoo Getachew Reda uu sheegay inay maamulkoodu ay tallaabo qaadi doonaan aan la mahdin doonin, saacado kadibna ay bixin doonaan jawaab shacabka Tigrayga ka turjumaysa. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay jabhadda OLA ay xidhiidh la leedahay xogaga argagixisada, dowladda Itoobiyana ay si dhab ah ula dagaalami doonto, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay xogagani ay argagixisada u gacangeliyeen saraakiil sarsare oo dowladda Itoobiya ciidamadooda ka tirsanaa oo dhowaan xogagani ay gacanta ku dhigeen galbeedka City. Sidoo kale war culus ayaa inaga hayna xogaga Canfarta ee duulaanka halkaasi ka wada iyo goobaha hadda ay salka dhigteen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dowladdii hore Cabdi Iley ku eedeeyay inay xooga gebi ahaanba si dhalinteeda ay deegaanka Soomaalida ku hogaaminaya, gebi ahaana waxoodu ahaa riyo maalmeed, aynan ahayn waxa lagu qiyaasi karo ama lagu tilmaami karo maamul dowladdiisuna ay waxyaabo waaweyn ka bedeshay qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Sidoo kale warkeena waxaan ka madhnaan doonin SSC oo hanjabaad culus hawada u marisay maamulka Somaliland, sheegtayna hadday xabadi kaga soo dhacdo dhanka iyo xuduudka ay Somaliland wadaagaan inay qaadi doonaan tallaabo culus, ayna ku nasan doonaan magaalada Hargeysa oo caasimadda maamulka Somaliland. Khilaafka sii kordhaya ee Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada. Gooni, u soo dhawow ee warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin bay qaaday aada u cuslaa oo adduunka o dhan si weyn isha ugu hayay, bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhowr sugayeen jawaabta Etoobiya ee ka iman doonta Soomaaliya. Waxaad moodaa inay ku guulaysatay tallaabadii ay qaaday maamulka Somaliland iyo Itoobiyana hadda weli wada xaajood ba u socdaalena, iyadoona Somaliland ayna weli ayna soo saarin go-aanka ay ka qaadanaysa diyaaradaha Etoobiya ee qoraya Soomaaliya. Marka arrintani ma la dhihi karaa weli xaaladeedu way taagan tahay, guushu dhan uma dhicin, inkastoo dowladda Soomaaliya ay guul ku dhawaaqday?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka khilaaf weyna ka dhexeeya oo dhanka duulumaadyada ah, waxaana la isku haystay in diyaaradaha Fly Dubai iyo diyaaradaha kale ee markaas Ethiopian Airlines inay markaa ay sharciyeeyaan ama ay ogolaadaan meel walba ay tegayaan inay ku qoraan Hargeysa Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, meel walba inay ku qoraan ayaa markaas Muqdisho Soomaaliya inay raaciyaan. Taasna marka hore maysa raacinin, waxay ku qoraayeen Hargeysa Somaliland, Garowe Puntland, waxaasay qoraayeen. Taasna waa la diiday. Waxaa la yidhi Fly Dubai iyo Imaaraat waa inaa hogaansataan, haddaa hogaansami weysaana mar dambe kama soo degi kartaan gudaha Soomaaliya. Taas marka dowladda Dubay, Imaaraadka Carabta, isla markii u hogaansantay wayna sharciyeysay, laakiin waxaa isku dayay inay adeeg sameyso maamulka Abiy Axmed oo hogaamiye ee Etoobiya, ayagoo markaas isku dayay inay markaa arrintaa fashilaan, dhaheen dib ha noogula dhigo, waqti dheeraadna la siiyo, waan kasoo fikiraynaa. Isla markiiba waxaa jawaaba la siiyo, waxaa yidhi ma jirto, deg deg haddaadan ku sameynina maanta ugu dambeysa xataa kama soo degi kartaa Soomaaliya. Isla markiiba waa ogolaadeen, warqadihii daabaceen, waxayna ku qoreen Hargeysa iyo Berbera Soomaaliya ay raaciyeen. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa in laga guuleystay oo markaa sidii la rabay dowladda Soomaaliya u rabtay ee u dhacday. Laakiin Somaliland go-aankay qaadanayso iyo inay diideyso inay Ethiopia Airline dhihi doonto ma imaan karto ma u malaynayo. Sababtuna waxay tahay waxayna u diidi karin ma jirto meel kale xiriir la leedahay. Haddii mar ay kasoo xiranta Etoobiya waa u dhamaatay heshiiskooda, waxoodii ay sheegayeen oo fashilmaya. Waxaa kaloo fashilmaya waddo u fur ma jirto. Soomaaliyana xiriir ma lahan, dhankaa iyo maxaa la yidhaha Jabuutina xiriir ma lahan. Marka way kasoo xirmaysaa Etoobiya hadday saas dhahaan. Marka Etoobiya iyadoo Hargeysa Soomaaliya lagu qorayo in la tago ayaa lagu qasbay. Taasna waxaa ka dareemi kartaa in xaalad ahlisa ay ka dhalan karto, Muuse Biixi maamulkiisana ay ku aamusaan ama ku qancaan. Hadday ku qanci waayaan in diyaaradaha shaqadooda laga joojiyo. Marka Soomaaliya way ka guuleysatay sharciyadii laga rabayna, Imaaraadka iyo Itoobiyana way fuliyeen. Awalna waxa bumbuuninaya Somaliland ee markaasi magacyadooda ku qorqoraya meesha ayagay ahaayeen. Marna qariidadii sawiraan oo Somaliland gooni ay ka dhigaan, marna waxay sameeyaan calanka ayay kusoo daraan, marba waxbay sameeyaan. Marka waxyaabahaas o dhan waa waxyaaba Soomaaliya lagu taataabanayo, laakiin Soomaaliya go-aanay gaartay. Haddana xaaladdu jawi caadi kusoo noqonaysaa, laakiin dagaalka guud iyo qadiyadii iyo kala fogaashihii iyo isku dhacyadii meeshooda ayay taagan yihiin, shidow.
Gooni, waxaa laleeyahay waktigay dowladda Soomaaliya go-aankaasi qaadatay ama waktiga uu kusoo yaraaday Ethiopian Airline, waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa si toosa ula hadashay maamulka ee Somaliland, kuna wargelisay inayna ka hadli karin oo xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya uu xumaanayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay hakiso diyaaradaha Etoobiya, ayna gebi ahaana ay tallaabo ka qaado. Marka maamulka Somaliland arrintan waa lagu wargeliyay, dowladda Itoobiyana way la qaateen baa leedahay inayna wax caqabada kaga iman, sababtoo tahay diyaaradda tegaysa waa Etoobiya, diyaaradda qoraysana ee Soomaaliyana waa Etoobiya. Marka maamulka Somaliland qudhigood qayb bay ka ahayn baa laleeyahay heshiiska Ethiopian Airline ama go-aanka ay qaadatay ah in dowladda Somaliya lagu taageero.
De waa qasab haddii marba hawada la iska celinaya. Hawada Soomaaliya waxaa maamusho dowladda Soomaaliya maamusho, meel walbay noqotoba, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr diyaaradaha kasoo degaya ayagaa maamulo. Maalin dhaweytay diyaaradda Fly Dubai ayaa markaasi ka degaysay magaalada Hargeysa, wayna ka degi weysay. Marka dambena Jabuuti caga dhigatay. Marka waxaad dareemaysaa in dowladda qaab electroniga ay u isticmaalayso hawada, oo marka hore halow iyo waxyaaba badan la isticmaali jira la joojiyey, qaabka casriga adduunka isticmaala ayaa loo isticmaalaya. Diyaaradda iyadoo hawada soo gelina leeyahay ma soo gelin kartid, haddaad soo degtidna wixii kugu dhacdaa ka mas-uuli, halkaasi ka laabanaysaa. Marka waxaad dareemaysaa marka in Soomaaliya arrintaasi ku guuleysatay, Somalilandna hadda ay ku qanacsan yihiin, meel ay kaga boodaan aysan jirin. Hadday dowladda Etoobiya eedeeyaan, oo sidaan kuu sheegay ma eedeyn karaan oo waxyaaba badana kasii halaabaya. Marka taas waa looga guuleystay. Waxyaaba badan oo fara badan oo dowladda Soomaaliya shuruudo ay keeni doontana way jiraan oo weli u dhiman. Xaaladdu marka isbedel deg dega ayaa ku yimid. Somalilandna xaaladeeda waxaa malaysaa inay sii daciifayso. Arrintan heshiiska baddana in laga bixi doono oo dowladda Etoobiya bilooyinka soo socda ee sanadka ka dhiman inay soo afjari doonto u badan tahay. Sababtuna waxay tahay qorshooyinka loo dejiyey ee rasmiga ah Abiy Axmed taladeedii ma hayo, mana ku dhaqaaqi karo. Caalamka oo dhan aa eegayo, Turkiga ayaa eegayo, Masaarida ayaa markaas eegayso, howlo badana markaasi soo taagan. Xaaladdu marka cabsi ayay wajahaysaa, Shidow. Nimankanna waxaan umalaynaya si deg deg arrintaas u aqbali doonaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Kolley Somaliland jawaab ayaan ka sugaynaa, inkastoo hadda weli go-aanka ay qaadanayaan iyaga dowladda Itoobiyaba, ee Somalilandna iyaduna laleeyahay cadaadis weyn bay la kulmaysaa oo dhanka shacabka iyo maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka wale waa inaad go-aan qaadataan. Laakiin si kastoo ay haataba, Somaliland waxaan dadka u sheegaynaa inay inteeda badan amarka iyo go-aanada ay ka qaadato Ethiopia, aynana joojin karin diyaaradaha Ethiopian Airline ee tegaya Hargeysa iyo Boosaaso, oona Muuse uuna hor istaagi karin. Muusena uu yahay nin maaragtay si weyn ugu jilicsan maamulka Abiy Axmed oo si dhalanteeda ama maaragtay riyo maalmeedaha ula shaqeeya maamulkaasi, filmo aan shaqaynaynina mar kasta ee halkaasi ugu daara. Sidoo kale, Gooniow, dhanka iyo waxaan tegaynaa Addis Ababa. Waxaa laleeyahay kulamo ayay yeelanayaan saraakiisha federaalka ee dowladda Ethiopia, ayagoo ka tashanaya xaaladda siyaasadeed ee dhanka Soomaaliya iyo Etoobiya ee sii xumaanaysa iyo ciidamada Etoobiya ee sida weyn gudaha Soomaaliya ugu jira iyo go-aanada Etoobiya ee ah, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya una hadda wax xidhiidh oo wanaagsan ka dhaxaynin ama wax dib heshiis loogu magac daray oo rajo laga sugayo oo in laga wada hadlo khilaafka labada dal ee dhanka ee badda una jirin. Etoobiya waxaa leeyahay hay'adaheeda amniga ee saraakiisha ugu sarreysa ee go-aanku ka go-o ayaa shirar loo furay sabanaaro ah oo lagu go-aaminayo natiijada ee number one, number two, number three ah ee waxyaabaha ee lagu dhaqangelin karo in Etoobiya bad hesho, maadaama dowladda Soomaaliya ay meel mowqif adag ay ka taagan tahay. Marka Gooniow, kulamadan ma laga yaaba inay kasoo baxaan go-aan ahaa in Saylac toos loo tago, hadday xabadi dhacdona meelo badan dalka laga weeraro?
Horta Etoobiya qorshooyinka ay wado waxyaaba badan isku dayeysaa. Saraakiisheeda shirarka ay wadaan in sidii looga hortagi lahaa Masaarida imaaneyso, sidii Soomaaliya loo qancin lahaa, waxyaaba badan ayay ka fikirayaan. Dagaal kuma degdegayso dowladda Etoobiya. Sababtuna waxay tahay maanta wadan dagaalami kara ee isfangarayn kara dhaqaalana haysto wuu yaryahay. Itoobiyana maanta meel ay ku tashanaysa ama wax soo saar dhaqaalo fara badan ay keenaysana ma jirto. Hubka yarka ay haystaan hadday u isticmaalaan Amxaaro, ay u isticmaalaan Ola oo Oromada qayb kamid a mucaarada, ay u isticmaalaan Tigreega oo hadda dagaal u diyaar garoobayo, iyo xuduudahan ku difaacayna hadday yidhahdaan uma qaybsanto. Ciidamadana intaasoo dagaal ma awoodaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin inta badan haddii Etoobiya soo weerarto Soomaaliya, waxaa gacantiisa ka bixi doonta Abiy Axmed gudaha dalka Etoobiya, isaga ayaa la afgebi doonaa, mucaaradkuna fursad ay heli doonaan, ciidamadan hadda hortaagan ee faraha badanna fursad ayay heli doonaan si ay usoo afjaraan Abiy Axmed iyo damaciisa. Marka Abiy laba daran mid dooro ayaa haysato. Hadduu Soomaaliya ku duulana, Masar iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale kusoo furmayo. Soomaaliyana ciidankeeda dagaal ayay geli doonaan, shacabkeeda dagaal u geli doonaa.
Wadankana marka halis ayuu geli karaa. Marka Abiy Axmed inuu Etoobiya burburiyo oo markaasi dagaal uu geliyo iyo inuu markaasi gudaha Etoobiya isagu isku difaaco oo xaaladiisa ilaashado, amnigiisa iyo noloshiisa halkaa kusii celceliyo, labadaas mid ayaa u taalo, waana laba daran mid dooro. Hadduu Soomaaliya weerar ku qaado oo dalkiisa oo burburo asaga ama la afgembiyo, dhibaata u tahay. Haddii uu yidhaahdo gudaha ayaan joogayaa oo ma aadi doono dhanka ay Soomaaliyana difaacna meeshiidan kaga jira hadduu yidhahdana, isbedel kalaa ku imaan karo. Waxawaaye dagaalku weli uu sii taagnaana, laakiin labadaas dar waa inuu mid doorta, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee dhanka Tigray haddaan tagno, gobolka Tigray, nimankii Tigrayga waxaad moodaa inay biyo hoostooda iska arkeen. Khilaafkoodu marba marka dambaysa sii durka, qolo walba fariimo ayay dirayaan oo kuleeyihin tallaabooyin baan ku dhaqangelinaynaa. Ninkii Getachew Reda xaggee u dambeeyey? Madaxweyne kumeel gaadhka waxaa laga hayay inuu yidhi tallaabooyin baan qaadaynaa aan ku cadaynayna awooddanada.
Horta Getachew Reda waa iska qaylina, nin iska qaylinayo tabar aan haynin uu egyahay. Sababtan waxay tahay dee waa laga awood batay. Isagoo taagan oo hadda wax samayn karo, markii doorashada dhaceysay ee hoolal ku shiraya Tigreega ayuu inta ka hortago weerar ku qaadi lahaa ama wax samayn lahaa. Marka ma aaminsani inuu awood u leeyahay inuu ka hortago maxaa la Debretsion iyo gruubkiisa oo ayagu is doortay ismuujiyey, inuu hor istaagi karo umalay maayo. Tigreega dhexdeeda haddii la yidhahdana, arrimaha hadda socda waa arrimo culus oo markaasi ay ku guuleysteen qoladan kale ee markaa mucaaradka ah. Waxaan u malaynayaa in markaasi Debretsion iyo gruubka raacsan ay aada u badan yihiin, kana badan yihiin ninkan iyo gruubka u wato. Marka Getachew Reda inuu fashilmo aan aaminsanahay, weliba inuu ku jiro siyaasadda, inuu ka maqan yahay saaxadda siyaasadda ama Tigreega gudaheeda awood uusan ku lahayn ayaan aaminsanahay. Laakiin waxbuu isku dayaya, saxaafad oo la hadlaya, Abiy Axmed oo qancinaya, dhaqaalo uu raadinaya qaab uu ku helo, laakiin awood ma lahana saas leeyahay aniga, baalasha laga rifay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, gobolka Tigray xaaladdu way adag tahay. Ee warbaahinta iyo dowladda Etoobiya iyo gudahaan Etoobiya oo dhan waxaa laga hadlayaa labadan qolo midkooda ay guushu raaci doonto iyo qolada si dhaba gobolkaasi gacanta ugu dhigi doonta ama gebi ahaanba jaangoyn doonta ee siyaasadda ee Tigray ee aadka u cakiran iyo sidii dowladda Etoobiya ee loola jaan qaadi lahaa. Gooniyo, dowladda Etoobiya waxaa ku dhawaaqday inay xogaga OLA ay argagixisada caalamiga ah ee Soomaaliya joogta ay xidhiir la leeyihiin. Waxay sheegeen saraakiil ay qabteen inay argagixiso u gacangeliyeen. Argagixisada maxay tahay Oromiya joogta?
Horta Oromiya ayada ayaaba argagixisaha. Sababtana waxay tahay gudaha Soomaaliya dad ka dagaalamayo markii la arkay, waxaa lagu arkay Oromo shaabadaysan oo weliba gaalo ah oo ku barbar dagaalamaya kooxi ururka AS. Dadkuna way la yaabeen. Marka Oromiya iyo nimankan inay wax ka dhexeeyaan ururka yaryarka way u badan tahay. Dadkuna waxay leeyihiin Oromiya qasab waayo, ciidamada u dagaalamayo nimankaasi Shabaabka waxaa ka mid ah ciidamo Oromo ah. Marka inay xiriir leeyihin waa shaki la-aan. Laakiin gudaha Etoobiya markii dagaal uu dhacayay oo dhankan laisku dagaalaya Ba iyo Bakool oo gudaha Etoobiya ay rabeen u galeen, gobolka Afdheer ay galeen nimankan, markaas waxay isku dayeen inay Oromadii ayaga isdhex galaan oo ool ay u tagaan.
Xuduudka Oromada ka tallaabaan.
Xuduudka ka tilaabaan. Taasna u suurgeli weysay. Dadka shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska ayaa jilbaha u laabay, waatana soo afjareen. Laakiin inay Oromiya nimankaas wax ka dhexeeyaan waa sax, shaki la-aan waaye. Laakiin Abiy Axmed hadda ayuu leeyahay waxbaa ka dhexeeya oo adduunka oo tusi rabaa, laakiin marka hore way jirtay, soo jireenay ahayd. Abiy waxta waxaa laga yaaba in wax ka ogaa waxaan inay soo jireen ahaayeen. Marka u malaymaayo in Oromiya hadda wax micna ay samayn doonto. Oromiya waa dad 50 milyan iyo ka badan ah, xiriiro badan ayayna leeyihiin kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Soomaaliya iyo meelo kaleba. Marka waa arki doona haddii ay markaas uu ku guuleysto Abiy Axmed inuu nimankaasi soo afjaro iyo hadduu oolwa ka adkaan karaba. Waqti badan ayay ku qaadatay, laakiin u malaymaayo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, nimanka Canfarta waxaa arkay durbaan badan tubanayo oo dabaaldegyo iyo ciidamo yaacaya oo leeyihin furintay u socdaan. Welina dee xabade halkaasi kama dhicin, laakiin ciidanka Canfartu inay markasta taaka kamid a dhulka Soomaaliya ay qaadanayaan waa loo jeedaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayagu wax xog aan ka haynaa maadaama Canfarta ujeedno muuqaalada ay baahinayaan?
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay u hogaansameen keliya shuruucda Etoobiya soo saartay, dadka Canfarta kasoo jeedana u hogaansami waayeen. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu in qaab ayaan fiicnayn loo isticmaalay oo laleeyahay ka baxa jiidaha hore dagaalka, lagana saaray ilaa 7 kilomitr iyo ka badan. Kuwa Canfartana weli magaalooyin Garbiciisa, Candhuufe, Cadeeta ay dhex mushaaxayaan. Ciidamada Itoobiyana ay ka diideen markii ay xiriir la sameeyeen Maama Caaisha habarta la yihahdo ee wasaaradda gaashaandhigga ah oo iyada Canfarta kasoo jeedo. Waxaana laleeyahay ma ayadaa tiri ha joogaano dadkan, ka leexda, ha ku degdegina, si tartiib tartiiba loola hadlaya, annagana la hadli doono. Laakiin wax hadala ma jire, dadka Soomaaliyeed keliya la raba meesha in laga fogeeyo oo khiyaano ayaa meesha ku jirto. Mar walbay 7 kilomitr sii fogaadaanna in ciidamada Canfartu ay ka daba gurgurtaan oo ay difaacyada sii balaariyaan ayay doonayaan oo kusii siqaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin Soomaalida hadda kadib waxay leeyihin go-aan ayaan gaarnay, mana yeeli doono, waqti ayaan u qabanaynaa in Canfarta meesha laga saaro dhulka. Haddii laga saari waayana anagu dib ayaan ugu laabanana, dagaal ayaana gelaynaa.
Marka xaaladdu ma sahlan shidow, labada qole isfahan ma jiro, isku soo dhawaad ma jiro. Guddigii markaas dhexdhexaadinayana weli meesha ma taagna. Ciidamada Etoobiya keliya amarkaas bixiyey, dadka shacabka Soomaalidana u hoggaansameen, kuwa Canfartana u hoggaansami laayeen. Cid ilaa hadda ku qasbi kartana ma jirto.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayay dowladda deegaanka Soomaalida waxyaabihii u qabsamay 6dii sane uu xilkan uu hayay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay badbaadiyeen waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida ee gelin lahaa hubanti la-aan iyo kala yaac iyo dowlad la-aan gelin lahaa, oo uu ku sheegay inay maamulkii hore ay sameeyeen ama khalkhal siyaasadeed oo soo wajahay uu deegaanka Soomaalida ay ugu talagaleen buu yiri inay gebi ahaanba uu isku dhexyaac weyn ka yimaad, isagoo sheegay 99 degmo inuu madaxweyne Cabdi Iley oo madaxweynihii ka horreeyey Mustafa Maxamed Cumar in uu magacaabay maalinkuu xilka uu ka tegay. 99-ka degmo ee halka habeen la magacaabayna uu uga gol lahaa buu yiri inuu deegaankan laba isfahantay ama laba isu timaado la waayo. Waxyaabaha uu guulaha ka sheegtay waxaa ka mid ah inuu 99-ka degmaba uu ay faylgaroobeen ama gebi ahaanba uu kansalay. Sidoo kale wuxuu sheegay dhowr iyo 20 ismaamul magaalo iyadana in la magacaabo, waxaa dhan ay fashiliyeen iyo dadkii oo dhammaan. Wuxuu yidhi badaylo intii loo dhibay la yidhi dhulka qoto oo nin walba xaafadaada oodo. Eedeymo waaweyn buu usoo jeediyey dowladdii hore. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inuu guulihii abid ugu cusla uu ka gaadhay ee deegaanka ee Soomaalidii iyo horumarkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii ugu badnayd inay deegaanka Soomaalida ay salka dhigatay. Waa dhab, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxyaabo badan oo ku guuleystay waxaa ka mid ah inay dadka deegaanka Soomaalidu ay dareemayaan xorriyad aada u ballaadhan oo maaragtay xuquuqdoodii ay banaanka ay taaloodii, cidna ayna ku xadgudbayn, shaqsi kasta waxaa maaragtay dantiisa uu raacan kara, cidna ayna ku faragelin hantidiisa iyo naftiisana uuna u baqayn. Meesha dowladdii hore waxyaabo badan ay dadka khatar ku ahayeen oo dee dadku ayba dee naftooda iyo inay deegaanka ku noolaanba ay aada ugu adkeed. Marka waxaa leenahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hambalyo guulaha waaweyn aad gaadhay 6da sane Ilaahay kuu suurtageliyay xilka inaad hayso, inta kale aad hayn doontaan inaad guul weyn ku dhamaysanaysaa ayaan rajaynayna. Egono dib ayaa kugu soo laaban doonaa. Xooga SSC ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay maamulka Somaliland. Waxay sheegeen hadday xabadi kusoo dhacdo inay Hargeysa ku nasan doonaan. Awoodda ay SSC sheeganayso maxay Muuse u hortegi waayeen markuu Ceergaabi iyo Oog iyo deegaanada badan uu booqanayay?
Horta SSC Khaatumo waxay dareemeen Muuse Biixi inuu jiidaha hore dagaalka soo gaaray, sida Ceerigaabo, Oog, Qorlugud iyo meelo kale. Waxayna dareemayaan in Muuse uu doonayo dadaansi iyo dagaal inuu halkaas kaga dhawaaqayo. Siday u malaynayeen way dhacday, laakiin hadda waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobeen SSC Khaatumo ciidamadeedu inay dagaal galaan. Bayaan kasoo baxay oo war-saxaafadeed ah oo markaas kasoo baxay SSC Khaatumo waxay ku yidhaahdeen: annagu cidna duulaan kuma lihin, dulmina uma soconno, daris wanaagna waa xushmeynaya hadday Somaliland nagula noolaanayso, laakiin ciddii daris wanaag nagula noolaan weyso annaga aan iska celinaynaa. Waxaan weliba ay sheegeen inay soo afjari doonaan haddii xabad dhankooda kaga soo dhacdo, ayna gaari doonaan meelo aysan weligood gaarin. Marka horena ay markaasi amar garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweyne SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ay siiyeen ay ku joogeen iskuna celcelinayeen, laakiin hadda inay faraha cuncunayaan, haddii xabad ay soo bilaabatana Hargeysa la isku wareysan doono, Muuse Biixina Etoobiya iyo Jigjigay meelo kale uu iska dhiibi doono oona ka baxsan doono gudaha Somaliland. Xaaladdu marka meel xun ayay gaartay. Hadhow Muuse ha cararan ay leeyihiin oo lafahaada adigu ha u baxsanin, waanu ku ognahay inaad qorshaysatay meelihii aad ka bixi lahayd inaad sii dhuumataba. Marka waxyaaba badan ay sii sheegayaan.
Isima maxay rabaan intay Somaliland qabsadaan inay dowladdii Somaliland ee la yaqaanay afka u dhigtaan mise hawlo kale wataan?
Waxay leeyihiin dee anagu maamulkeeni haysanaa, kuma xadgudbin, laakiin haddii nagula soo xadgudbo sabab aan u istaagna ma leh, waa inaan ka fogeynaa, weliba aan rajiimka Muuse Biixi aan burburinaa. Qorshahaas ayay wataan. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin war SSC Khaatumo markan way dhaarsan tahay, dagaalna markii lagaa libin helo waxawaaye waa loo kaadiya. Inkastoo Muuse Biixi u kaadiyay muddo sanada uu sugayay, laakiin hadda wuxuu leeyahay dib ayaan usoo laba kacnaynana, sababtoo ah doorashada markay soo dhawaato inuu Muuse dagaal qaadi doono horaan u sheegnay shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaa laleeyahay khilaafka waa uu sii cuslaaday. Maamul goboleedyo ay ugu horeeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waa ninka xaruntiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo maamulka Jubbaland oo ugu tunka wen yihiin labada kooxood iyo dowladda, khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Muxuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay?
Horta shidow, markaa si u fiiriso khilaafka laysku hayo iyo waxyaabaha meesha taagan, waxaa waaye maamul goboleed horta waqtigooda dhamaaday. Markaa si u fiirisid Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dhammaan waqtigooda mandatekooda waa dhamaaday. Marka Dowladda Soomaaliya meesha ku weysay oo dhehaysay bal u suga, oo qorshooyin dowladdu iyadu ay leedahay ayaa jiray. Waxaana ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay qof iyo cod gaarsiiso dalka. Marka qof iyo cod haddii la yidhaahdo, waxaa bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, ma suuragelayso maamul goboleeda inay qof iyo cod kusoo galaan, asaguna uu ku darsado ayay noqonaysaa, oo saas uu doorashada ay ku bilaabato. Haddii taas dhici weysana, fashil ayay noqonaysaa. Hadda matalan Siciid Cabdullaahi Deni oo kale inuu qof iyo cod sameeyo rabay, dowladda Soomaaliya wixii ka hortagaya ayay kamid ahayd in qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Haddana dowladdu waxay leedahay qof iyo codaan qabanayna. Mucaaradka kasoo maxaa la kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay leeyihin war ma dhici karo doorasho qof iyo code, suuragalna maana, teendhada ha loo laabto. Dadka labada qof oo isku raacsan in doorasho qof iyo cod la qabto waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Qof kale ku raacsan male. Mucaaradka intooda kale, Khayre ha ahaado, Shariif ha ahaado, dhammaan raggan kale maamul goboleedyada, Dani, kulli ma ogolo in qof iyo cod markaasi la aado. Marka dadku waxay isweydiinaa xaggee qof iyo cod ka dhacaysaa waddanka? Waa la haystaa, qayb kamid Etoobiya ku jirto, qayb kamid waxaa ku jiro nimankii kooxyo yaryarka ku jiro. Meel la aadi karo iyo meel codod laga qaban karo ma jirto. Matalan haddii la dhahayo degmo meel walba, maamul goboleed walba laba magaalo ha ka dhacdo codaynta haddii la yidhahdo, waa wax macquula, laakiin in laisku raaca ka horeyso, yaa isku raacay, waa taasna meesha ku jirtaa. Marka Lafta Gareen wuxuu rabaa Axmed Madoobe waxa uu sameeyo fiirinaya. Axmed Madoobe November markii la gaaro inuu is doorto oo markaasi qof cod waxa aan la aadin oo xildhibaanada isku doorto ayuu rabaa. Lafta Gareen asagoo Etoobiya dhex jooga inuu is doorto rabaa. Maxaa kusoo haray? Galmudug. Galmudug doorasha ka dhaceyso, sababto ayaga qaab isku dooran karaan ma lahan. Meeshaasna ciidamo Etoobiyaan wax la dhex galo iyo Kenyaan midna ma joogaan. Marka Qoorqoor waa ninka culayska ugu badan wajahayo, wuxuuna wajahayaa saddex nin oo aada u adag, oo kamid yahay Maxamed Aadan Kofi, oo kamid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo ninka asaga Liibaan Shuluq. Saddexdaas nina ku dhegan.
Mahad Salaad.
Iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo maxaa la yidhahdaa Kofi, saddex nin oo miisaan culus waay. Qorqor markii la fiiriyo, asaga naftigiisa ma miisaan yaro, laakiin waxaa waaye laba ay dowladdu wadataa. Dowladdu waxay wadataa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Qorqor iyo ninka la yidhaha Kofina waxaa wadato Nabad iyo Nolol. Halkaa marka maxaa ka dhici doono? Hardan udhexeeya Dhama Jadiid iyo Nabad Nolol ka dhici doono. Midda kale, doorashadu marka in qof cod aan laga dhigin, midii kala tuurka ahayd baarlamaanka micnaha ay dooran jireen in laga dhigo ayay doonayaan maamul goboleedyada. Xasan Sheekhna oo fashilmo oo asaguna teendhada ku laabto, taasna waa wuxuu madaxweynaha diiday. Wuxuu le war iska jooga, hadda doorashaha gelinaya suga. Ayaguna waxay leeyihiin Hal mar aan doorasho qabsano.
Hal mar aan doorasho qabsano.
Taas marka waa laisku maqan yahay, isku fahanna ma jiro, laisku soo dhawaadna ma jiro, waa lasii kala fogaanaya. Marka waxa ugu horeeya la fiirin doono waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay ku dhaqaaqaan. Cali Gudlaw asaga waa waxaa waay kawaan, waa cambuulo carab saara, waa asaga har cad wixii dowlad tiraahdo uu markaas yeeli doonaa. Weli maamulkiisa waxaa laga dhaqangeliyey in xuduudka Ferfer lasoo xiray oo la geeyey, maxaa la yihahdaa, waaxda socdaalka jinsiyadaha, immigration la geeyey, control uu ka jiro, ciidamo la geeyey, wuu hirgeliyey. Marka wixii dowladda tiraahdo ku gowracan yahay Cali Gudlaw, inkastoo asagu maamulka hore Nabadii Nolol ay soo magacaabeen, haddana loo malayna qofka lagu bedeli doono. Haddana waxaa leeyahay dad wax badanaa jiro oo markaasi isdiidayo isaga iyo dowladda Soomaaliya, laakiin waxyaaba ku qasban yahay way jiraan inuu sameeyo. Marka maamul goboleedyada iyo dowladduna way kala socdaan, shidow islama socdaan, isku soo dhawaadna ma jiro. Hadda waxaa xilka laga qaadi rabaa layidhi Sulub Axmed Firin oo taliyaha booliiska ah, waxaana loo dhiibi rabaa ninkii la yidhaahdo Asad Diyaano.
Asad Diyaano.
Asad Diyaano haddii loo dhiibo, Puntland oo kasoo jeeda. Jubbaland marka waxay leedahay ninkan taliyaha booliiska haddii xilka laga qaado ma ogolaan doono, inkastoo laleeyahay ninkan meel cidla lama dhigi doono, wasiir ku-xigeenka maaliyadda la siin doonaa, laakiin haddana Puntland ma soo raacayso, maxaa la yidhahda, maamul goboleedka dowladda Soomaaliya kuma xirmayso. Waxayna ugu xirmeen waxay tahay Asad Diyaano iyo Siciidani niman heshiisa ma aha, oo nimanka BSF reer Diyaano waa niman ay marka hore dowlad ahaan isku maamul ahaan iskugu dhacsanaayeen oo ay kala fogaanayeen. Marka Asad Diyaano Puntland ma soo jiidi karo.
Waxba dowladda ma soo kordhinaya lagu daali baa laleeyahay.
Waxba dowladda ma soo kordhinaya laleeyahay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay ku cadaadiso Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama hadda 5 sano asagoo isdoortay oo 5 sano oo kale mandate haysto. Waxaa keliya lagu cadaadin karaa in ciidamada Boosaaso jooga BMBF iyo BSF loo isticmaalo, kuwaasoo ayaga markaasi awood badan ku leh dhanka iyo maxaa la yihahda magaalada Boosaaso, in lagu cabsi geliyo ama lagu qalqalgeliyo, waxyaaba badanna lagu riixo ninka la yihahda Saciid Cabdullaahi Deni ayay markaas dowladda u qorsheynaysaa, laakiin isfaham guud oo dowladda maamul goboleedyada ma jiro.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.